Cabsoonaya yadiyo imika nadiif igaga tagtay, hadhow yadiyo lasoo qarxiyo, meel kasta buusbuusan oo meel kasta fiidiyooyo lasoo duubo dhulka daasanaan ka cabsoonaya. Wax kale kama cabsi qabin.
Hodhowna tuutuusinaynaa, dhiig biyo maaha.
Inaan tuutuusinaya.
Hadhowna iyadoo baa doonatay de codadkaygii hore maa dib ugu furaynaa imika waxay lahayd.
Haa, hadhow ma difaaci karno, hadhow ma difaaci.
Naagtan maan ahayn iyadu tii ay caaysa lahay, bidaar buu leeyahay, buruukuu ii qariyey, haddana maanta ina leeda afka soo jaqay.
Cabtu markii hore
Wejigeeda wasto.
Dhiiga ku kici uun Amiiro, dhiiga ku
Caadi weeyaan.
Cada ka siisay de waa caadi.
Aniga maanta waxaan
Cadaa ka siis.
Amiira, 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 inagaa bilaa dhiiga, inagaa bilaa dhiiga xabiibti.
Baa wax ka daranaa, shuunan baa lasoo qarxiyey, shuunan hoostii dhanayd baa lasoo qarxiyey. Bidaari waa caadi.
Sawtii lahayd hoostii, xataa sawtii lahayd halbaa ii raacday oo qaliin baan gelayaa.
Asku
Maxaa u raacay? Maxaa u raacay? Bahasha u raacday maxay ahayd?
Shuunfeegana intuu xidhay oo buruukaa ay ii raacday bay tiri, moogtaa, dadkana qaliin baan gelayaa, dhowr kun oo doolara, Turki baan tegayaa, maamada suti haysa iyadu.
No, taasina may jirtay xaqay tegi.
Maxaa dhahay?
Annagu waxaa manu maqal, manu maqal, waa wixii TikTok ku biirinaya malaha.
Maya, ma iyada afkeeda ka tiri maalina leefka saarnayd, maalina leefka saarnayd oo weysiba lahayd, way ii raacday, buruukaa ii raacday oo qaliin baan gelayaa dhowr kun oo doolara, maxay bay dhex fadhiyaa, waxbay saa u lahayd.
Xagee uga raacday markaa buruukada? Xagee uga raacday?
Dee halkii kale inaadeen.
Dee marka
Waxaas waa shaqadayni weji naga daadembiga cabito.
Dhiig cabtoy, dhiigga ku kici uuna, wallaahi dhanka.
Waad isku garanaysiin.
Waaye, intaa waxaa iska dayna gabadhaan u hambalyayno. Walaasha waxay jecesha lala jeclaadaaye.
Waa annagu waxaan leenahay shalayna waxaad ahayd seedigeen, maantana seedigeen.
Hambalyo, hambalyo.
Keep going.
Iyo filsan baan leenahay anagu.
Caawa aniga xalay shalay waxaa layga yidhi xitaa haddaad i cayday seedi cafis baa tahay.
Waa runtiisa.
Waa la walacaysi baa layga yidhi, wallaahida waa la walacaysi baa layga yidhi, waa la walacaysi. Xaqay tegi, kuma caayin unbaa ku go'ay, kuma caayin anu kuma
Xaqay tegi, adu isugu dhan soo dhaweys baad ku leedahay, dhammaystiranay xaqay tegi.
May waxba kuma liyahan wallaahida.
Marka wax walba.
Haa, iminkana waxay tiri intay soo fuushay dhiig cabtooy, waxay tiri jaaluusa makhruuqa, makhruuqa.
Waana maqlay, waan maqlay.
Waa waxa laga leeyahay.
Waan maqlay, Amiira la leeyahay.
Qacda qaran baa laga leeyahay. Makhruuqa, makhruuqa.
Waan maqlay, dhiiggii ay u kacsanaya way soo qaban weyday.
Buskud carhankaa maqlo jaaluusad.
Maxamed Buskud.
Jaaluusad kala jiro.
Maxamed Bus, ku celceli, ku celceli, dhiigga ku kici naagta.
Buskud, buskudow see.
Habboon.
Buskud.
Ma xaggan, ma layfka dhexdiisa?
Hee.
Ma layfka dhexdiisa?
Horta anaa lays waa lay almaaple waxay iga tiri waxaad ka tiraahdaa ninkayga dhikadhe, ninkayga dhikadhe, nayaa waan ka odhanaya.
Maxay tiri? Maxay? Wallaahi bilaahi way soo qaban weyday Amiiriye, waan fadhiyey, hoos baan fadhiyey, hoos baan ka soo caayay naagta.
Waxaa laga yidhi
Ku celceliye maanta oo dhan Maxamed Buskud, anaaba jecel saacadda laga bilaabo, maxay ka bedeli kartaa?
Labadayda mataano.
Bal dhigacabta yaro sug, haye.
Ya.
Hay.
Labadayda mataano iyo Maahir aabihii dhig baa laga yidhi makhruuqad yahay, makhruuqad kala jirin, jaaluus.
Heerkaada laga gaaray.
Anaa Xasan Gadiije dhaawa dheeraada baasho.
Waana diiri lahaa ka waran bal. Walaalay, ma diiray ninkii oo dhibtay haysata.
Wallaahi waa
Ha diirin naa, ha nagu diirin walaashay, saada iskaga joog, biyo qabo oo barafa xaggaaga waxbaa kaayaa dhaaboonay.
Ma iyada qac ka yeedha, iyadaan u heesayey. Abo Fircoon baa hoosta laygu soo qoraya, waar qacda qaran ugu soo qora Fircoon, way dhammaatay jisigiine xaasdiyo, qacda qaran u soo qora naagt yaa.
Heesti noogu qada, heesti, heesti.
Qacbaa kaa yeedhayse qalbigu kuma jabo miya, faanacay baa tahe, qacda qaran sow miya.
Aniga ninkayguna waan isdagaalneedo iminkan aan bokodoon la heshiiyey.
Xaqay tegi. Geediyay noo soo
Waxay shalay sheegaysa weeye.
Waxa weyn inaku dee waxaan leenahay gabadhu markay ninka kasoo dudaan bay ninka kaashka toonayso, tol baa gala sheekada.
In markaa labada reerood ba isku yimaada, arrintii waa la xaliyaa, si unbaa xal loo helaa. Laakiinse halkan dibaddan shaaracan lasoo fadhiisanaya, nin iyo naag isu soo caayayay iyo waxaasi, inaku reer Jabuuti haddaanu nahay ma leenaho. Waxaa réseaux sociaux unbaa loogu yimiday in Amiiray.
Kaa horta midaan kuu sheego.
Xagga ayay tagtay kasoo baratay de waxaas anagu manu lahayn.
Mayme, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ukaadiya, qaran baa hadlaysa, hala aamuso.
Ukaadi. Soomaali xaq uma leh waxaasoo dhan, dhaqan uma leh. Maad garateen? Naag iyo nin inay social media isnimaad inay isku caayaan.
Hadda u badan haddayna dhaqan u lahayn.
Waxaa meesha keenay waa TikTok, abuuritaankii TikTok la sameeyey ayaa keentay meesha. TikTokgii dadkii soo sameeyey ayaa meeshan keenay waxan. Ya dadkuna iskuma wala jiraan, qof kastina dabeecad isa oo gaaruu leeyahay, qof kastina wadan ya markuu wax sameeyo wadan ma matelo. Runtaa fiican, qof kasta isagaa ismatala.
U soco, waan ku dhegeysanaya.
Ha. Aniga haddii maanta intaan halkaas muray gacanaa iska dhigoon sidaas iraahdo, ma matalo dee wadankayga. Anugu anaa ismatala, aabbahay baa matelin, anuu yahooday baan matelin. Qofku wuxuu waalidkiisa uu matalo waa intuu yar yahay. Markuu hadduu qofku qaangaaro, ya uu qof weyn yahay, cid uu matalo ma jirto. Ee waxyaabahan TikToka ya laysku kala kacsanayo ee la leeyahay qofkaas qabiilkiisu matalaa, qofkaasi qabiilkiisu matalaa, waxani waa kuleylsi TikTok. TikTokaa layska dhex kuleylsadaa kaaha. Maad fahamtay? Haddii maanta Ilaahay naguma samo waxyaabo badan, maad garatay? Ma matalayda qabiilkayga. Anigaas ceebeeyey qabiilkayga oo dhan miyaa ceebeyna aniga markaas? No.
Waad dhamaysatay. Mid waan kugu raacsanahay. Waan kugu raacsanahay, laakiinse
Midna waad ku saxsan tahoo taa ku saxsan tahay. Dhaqan waxaa loo leeyahay gabar markay soo hanaaqdo ay ninkiis dagaalaan inay ehelkii celiyaan. Taas waa run, kuguma diidin inuu ninkii faamilkii wixii waxaas hoosaa loo dhameeyo. Taas waa dhaqan caadiya. Dhaqankiina dee qofba waa si weeji kaahay.
Dadku isku mid maaha horta, shanteenaa gacmood iskuwala mid maaha.
Qofku waa
Soomaali markaanu nahayna soo dee dushuun baan ka wala nahay Soomaali, laakiinse in diinun baan iskugu imanaa, af Soomaaligeenu isku wala mid maaha. Imanka marka saa loo wala eego in dhaqankeenuna isku mid maaha, Amiira. Runta haddii laga dhaqaaqo, inaku reer Jabuuti haddii aanu nahay in dhaqan gooniya ayaan iska leenahay. Mideeda kalena, marka aad wax fiican samaynaysi, u fiirso oo distinction baa lagu siinayaa. Halkee ka timiday? Waa reer Jabuuti, waa reer Soomaaliya, waa reer halkii aad ka timiday, poostigii halkii aad ka timiday baa poosti lagaaga dhigaya. Qabiilku abkhee eeg, han dhamaystir, qabiilku abkhee buu ku xigaa. Marka aan ku leeyahay inaku reer Jabuuti haddaanu nahay waxaan dhaqan uma leenaho, waa runa, umanu lihid, mana lihi reer Soomaaliya oo dhan baa ule, laakiinse iyaka ayaa nagaga badanoo maanta social media waxa laga arkayay waa gabadh reer Soomaaliya oo
Kaaha, waxaan kuu sheegay, adimaa Soomaaliya hadda dhib ku qabta.
Anu dhib kuma qabo, memey, anu dhib kuma qabo.
Qaldamin kaaha.
Memey.
Dadka dayqa ayaad ku jirtaa kaaha.
May, kuma jiro.
Qabanaya.
Ani waa raygaygii, anu raygaygaan dhiibanayaa.
May, may.
Qof kastabana raygiisuu dhiibtaa, rayaalina weeyaan. Waxa TikTok, walaalay Amiira, ka jira waxa weeyaan.
Qof xun Ma matalo.
Soomaali weyn kama hadlayso. Waxay social media ka aragtay ka hadlaysaa.
Iyadoo de Soomaali weyn kama hadlaysa, nacam, Soomaalida ayay ku leedahay.
Soomaali waa Soomaali.
Soomaaliyan.
Waxaa qolka Daahir Cali soo jooga ama qolalka kale ka xaytamaya.
Waxaa loo soo qoray kaaha aabbaha wase aamus aamus kaahay, maxaa kaa galay adiga xeerarka?
Yara dhegeyso habboon.
Gabadha.
Horta qofka aniga aabahay soo caaya, aabahay qabrigu ku jira uu kaa hooseeya, aabahay ma socay karti. Halka aad joogtina ayaa maxay hedeynay dheer ma garan, laakiinse anuu raygaygaan dhiibanayaa.
May, fiiri kaaha, adiga mas-uul qofka ma tiid.
Maya, qofba qof mas-uul huuna, Amiira.
Wadan mas-uul kama tiid.
Kamaa Nin kastaba shakhsigiisa eeg, han dhamaysta, nin kastaba shakhsigiisa isagaa naftiisa ka mas-uula.
May Wadan.